Waxaan leeyahay Soomaaliya, Somaliland tagtee ilow, cuddoon tagtee ilow baan leeyahay. Markaa oohinta joojiya baan leeyahay.
Maanta qura maaha maalintayna la ictiraafay, horeyna loo ictiraafay.
Waxaan leeyahay Xasan Shiikh, tani way carceertoo soo laaban mayse, Xasanow iska ilow.
Qolo kale oo halkaa Xamar ka qaylqaylinaysa waxaan leeyahay na soo hambaliyeeya.
Abta anagu marka hore dalka waan kasii soconay, balse waxaad leeyahay anigu dalkan adeer imika waan kusii nagaanina, waayo wax kasta imika noo soo dhaweyn oo noo soo fududaanayaan. Marka anugu ma tegino abti, waan sii joogaynaa Somaliland, waana ku qanacsanay, waana ku qanacsanaan doonaa abti intaan nool nahay.
Waxaan leeyahay Soomaaliyana, Somaliland way carooday walaal, cirkay gashay, cirka ma soo noqonaysa Somaliland. Ha ku daalina, ha ku daalina.
Bogaadin u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Israa'iil la bogaadin baan u diraya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka oo dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu dee helnay xorriyaddeenii mar labaad aynu 1960kii aynu hore u helnay ayaanu maanta mar labaad helnay. Maanta qura maaha maalintayna la ictiraafay, horeyna loo ictiraafay. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastuu ku sugan yahay.
Waa subax farxad leh, waa subax walqashii karaamada dalka ay timi, waa subax dadka oo dhan wada faraxsan yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay cadowga Somaliland dee saaka waxaan u malaynayaa oohin buu la wada ooyayaa oo nin waliba sidii xoorkii shinnida helaga waayey ayay noqdeen. Qolo kale oo halkaa Xamar ka qaylqaylinaysa waxaan leeyahay na soo hambaliyeeya, taayadana wax idinku filan, idinkuna wax qabsada. Waxa weeyaan tan dawladnimo ka dhalatay, caalamka intiraafay, nin kasta oo cadow ku ahaa saaka gacmo biraanu ku qabanaynaa.
Kolley maanta hambalyo weyn ayaan dirayaa reer Somaliland dhammaantiin. Waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo sababtoo ah 34 sano sugin ictiraaf, waayo maanta waa nagaa helnay. Waayo waxaad leeyahay anigu Somaliland tagtay dibna uma soo laabanaysa timacaan, waayo ciddii ku dhignada ku dhigano, ciddii kale haysano hayso. Waayo waxaad leeyahay Somaliland dib uma soo noqonaysa, waxaad leeyahay hore ay soconaysaa. Marka 34 sano dhammaan suginay, imika ictiraafkii baa yimi. Abta anagu marka hore dalka waan kasii soconay, balse waxaad leeyahay anigu dalkan adeer imika waan kusii nagaanina, waayo wax kasta imika noo soo dhaweyn oo noo soo fududaanayaan. Marka anugu ma tegino abti, waan sii joogaynaa Somaliland, waana ku qanacsanay, waana ku qanacsanaan doonaa abti intaan nool nahay.
Maanta maalin ay iga dhigan tahay maalinta dhashay ka farxad badan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul guul, waxaa sababay madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyana, Somaliland way carooday walaal, cirkay gashay, cirka ma soo noqonaysa Somaliland. Ha ku daalina, ha ku daalina.
Waxaan leeyahay marka hore Somaliland guul, mar labaadka madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa aanu doorannay waxaan leeyahay ictiraafka aad keentay Ilaahay kuu guuleeyey, guul baanu leenahay. Mar labaadka Soomaaliya waxaan leeyahay aan kala quusanay, khayarala la'aano. Mar labaadkana waxaan leeyahay in dowladdaana aqoonsatayna oo u hambalyaynaynaa, Ilaahay khayr iyo barakaha inaga siiyo. Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somalilandna waxaan leenahay cadow badan baynu yeelanaynaa, aan isku duubnaano.
Waxaan leeyahay dee ictiraafkaa noo yimi, 34 sano aan suginay, dee waan soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya dee diinta noogu soo dhumanaysa adeer, 1999kii daadeer dadka ugu horreeyayna aqoonsada waxaa Israa'iil. Dee marka annaga maanta dee markaa idinkuba gaala minahayn, maanta annaguna muslim baan, nina muslim baa markiina ictiraafay. Dee marka annaga diinta noogu soo dhuumanina. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Somaliland tagtee ilow, cuddoon tagtee ilow baan leeyahay. Markaa oohinta joojiya baan leeyahay. Adeer waxaan leeyahay adeer waddan kasta annaan ictiraafay, adeer annaga diinteeda kama kaftamino dee, ee annaga danteeda noogu jirta dee, annaga waxna isku keen jiraa ma jirta Soomaaliya. Marka annaga wax isku keen jiraa ma jirto, oohinta joojiyaan leeyahay. Dee cuddaan waan tagtee ilow baan leeyahay markaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Dee Soomaaliya waxaan leenahay ishii bugtay ku bukacso.
Waxaan leeyahay kinaxo nafta waa reer Somaliland maanta haray u mareen. Waxaan leeyahay cadowgow in badan, in badan, in badan waxaan ku idhi dhakhtarrada gala, dhakhtarrada.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, Alle mahadii weeyaan. Waxaan leeyahay Allihii maanta annaga iyo faqashna kala reebayoo waa kugu mahad. Allihii annaga iyo qadaadu wayna kala reebayoo waa kugu mahad. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Xasan Shiikh, tani way carceertoo soo laaban mayse, Xasanow iska ilow. Kanna waxaan leeyahay dhiiggii raggaygiiyo hiiliya inuu yahay caalamka oo dhan baa qiray. Muqdishoy xasuusnow, tii lay adeegsaday baa ku sugan dushayde, waa diyaaradda Muqdishoy xasuusnow. Ma ilaawi karayo.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Hambalyaan leeyahay Israa'iil, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Islaam iyo gaalaba waad nooga hiilisay.
Yuhuuddaa noo hiiliyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Annagu kama dhigna inaanu diintoodii qaadanay, annagu diinteeda annagoo haysana ayaa Israa'iil noo hiilisay haddana oo nooga soo baxday gaal iyo islaam kaleba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Hambalyada Somaliland dhammaan, alxamdulilah. Dhammaan waxaan u dirayaa shacabka Somaliland, hambalyaan idin leeyahay. Farxad ku dabaaldega, farxad ku dhammaysta biidni illaah. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay dad walaalaa baynu nahay, laba dalo darisaynu nahay, dawlad madax bannaan baanu nahay. Cawri la'aada maxay ay tahay tiina ha idin deeqdo. Annagoo walba taayadaanu deganayn, taayadaanu ku nabad qabnay, haddeerna taayadii baa Ilaahay noo sii siyaadiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Soomaaliya yaynaan isku walaacin, yaynaan isjuqajuqaynin, laba walaalaa isgarab degan baynu nahay, yaynaan isku soo walaacin. Xasan Shiikhow, farriin waxaan kuu soo dirayaa yaa in maxay ahaytoy aad ka waantowdo waxyaalaha aad maleegayso iyo shirarka aad qabanayso, waxba kuu qaban maayaan. Somaliland way tagtay.
Iyo guul baan leeyahay. Farxad aad iyo aad iyo aad u fara badan baan ilaa habeen hore dareemayaa. Haddii aan dareemayana, madaxweynaha iyagu wuu ku mahadsan yahay codkii aannu u codaynay, soo saariddii aannu soo saarray. Iskumaannu qoomamayn. Iminkana maasha Allah tabaarikallah, khayr intaa ka sii fara badan ayaannu rajaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland, hambalyo. Waxaan leeyahay waa hambalyo Somaliland, hambalyo. Qodobka labaad waxaan leeyahay reer Somaliland, reer gobolka Togdheer, waa inaynu amnigeenna aad u ilaalinnaa. Dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, cadow badan baynu, waa inaynu cadowgeenna ogaannaa, waa inaynu aad u feejigaannaa. Qodobka labaad, dalka wax badan baa loo soo maray, 34 sannadood iyo 10 sannadood oo halgana, afar iyo lixda, 34-ka, 44-kaa sannadood baynu dagaalamaynay, halgan ku jirnay. Maanta inoo dhalatay insha Allahu. Waxaannu leenahay caalamkana waa in la raacaa jidwalkaa ay saaka ku bilaabantay. Waxaannu leenahay dalalka kalena ha guule, ha raacaan. Waannu soo dhowaynaynaa dhammaan Carab iyo haddee xog maayo, cid alle cid kastoo nacatiraafta waa soo dhowaynaynaa.